Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Halkan waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba maanta muuqaalkeeni waxaan ku qaadan doonaa afar shay kaasoo kuu sahlayo shaqadaada aad ku qaban lahayd kombiyuutarka inay very easy kuu noqoto. Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ee aan markaas soo gelino. Anigu waxaan noqon doonaa qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Ugu horeyn aan isku kaa baro, magacayga waa Cabdiweli Maxamed, halkaa nagala socotana waa Pro Production Challenge Everything. Qaybta koowaad, ka jooji Windowskaaga ama applicationska qaar inay kuugu sameeyaan waxyaalaha qaar ee adiga ku privateka ah, because of waxaa og tahay maanta inaad isticmaasho software, sidoo kalena operating systemka aad ku shaqaynayso inuu yahay Windows. Haddaba Windowskaaga ma og tahay inuu sometimes kaa gudbinayo informationkaaga, sidoo kalena ideaskaaga uu kaa gudbinayo? Waayo, waxaa hadhow dhici kartaa in aadan ogeyn kombyuutarkaaga, balse shaqo gaar ah ay gadaal ka socoto. Si aan u joojino marka, ugu horeyn waxaad imaanaysaa calaamadda start menuga ayaad right click leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay settingska. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxayo qaybta settingska ee lagu yaqaanay. Kadibna gacantaada bidix waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay privacy and security. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa meel ay kugu qoran tahay general. Kadibna qaybta kore waxaa ku arkaysaa applicationska tusi waxyaalaha privateka ii ah ama using advertisement ID-gayga ah. Marka waxyaalahan waxaad ogaataa in uu kombyuutarka kaa gudbinayo. Marka anaga ma rabno inuu informationkeena iga gudbiyo Windowska. Marka saas darteeda kan waxaad iska leedahay off, waayo ma rabtid in xogtaada ay u gudubto ama la arko applicationska qaas, because you don't know applicationka qofka soo sameeyey. Waxaa dhici karta xitaa hacker inuu yahay maybe. Midda labaad, ka jooji saddexdan shay adigoo qurxinayo calaamadda start menuga, because of haddii aad isticmaalayso Windows 10 iyo Windows 11 labadaba, waxaa arkaysaa markii aan kicino calaamadda start menuga, waxaa arkaysaa start menugana inuu boring yahay, kaasoo number one ay ka tahay applicationska ama waxyaalihii aan kiciyo o dhan inay halkan iisoo gelayaan. Sidoo kalena waxaad ogaataa wax walba ee aan kombyuutarkayga ka isticmaalo inaan ka arki karo start menuga, because of ma qurux badna in start menuga laga arko waxyaalaha adiga privateka ku ah. Saas darteeda marka saddexdan shay waxaa daruuri ah inaad ka joojiso kombyuutarkaaga. Si aan ugu joojino marka, ugu horeyn waxaad imaanaysaa start menuga oo calaamada kombyuutarka Windowskaaga, haddii aad isticmaalayso Windows 10 iyo Windows 11. Haddaba markaad imaado calaamada start menuga Windowska, kadibna waxaad dooranaysaa settingska. Sidoo kale waxaad awood u leedahay calaamada start menuga adigoo dul taagan inaad right click tiraahdo, kadibna aad dhahdo setting. Isla meeshii ayaad iskula imaanaysaa. Haddaba markii aan joogno qaybtan, gacantaada bidix waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay personalization. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna gacantaada midig waxaa kuusoo furmaayo bunch stuffyo badan. Kadibna waxaan ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay start up. Click ayaad ku siinaysaa, automatically waxaa arkaysaa starting upka. Waxaana laga raba inaan xirno waa saddexdan shay. Waxaa arkaysaa midka koowaad inuu ku leeyahay show recently added app. Tusaalo, application ayaad ku shubatay, automatically waxaa ka arkaysaa start menuga. Uma baahnid, keliya waxaad u baahan tahay in applicationka aad si direct aad u aado. Uma baahnid inuu start menugaaga kaa fool xumeeyo. Number one waan iska xiraynaa. Midda labaad muxuu leeyahay? Waxaa itusaysaa applicationska ugu badan ee aan isticmaalo. Ma u baahnid. Why? Because applicationkaada og maxaa ka gala computerka? Iga dami asigana. Midda kale ee saddexaad wuxuu ku leeyahay wax walba ee aan kiciyo start menuga iga tusi, xitaa listiga iga tusi, ama sidoo kale file explorerka iga tusi. Intaba waxaan leeyahay uma baahni. Saddexdan shay inaad kombyuutarkaaga ka joojisaa wuxuu qurxinayaa start menuga. Aan ku laabanay start menuga. Start menuga ayaa click ku siinaya, waxaa arkayaa beautiful inay ii tahay. Xitaa waxaa ogaataa applicationska badan markaad isticmaasho start menugaaga inaad kala kulmayso culeys, balse saddexdan shay haddii aad joojiso waxaad ogaanaysaa in start menugaaga uu noqonayo mid nacnac ah. Midda saddexaad, laba shay ayaad waxaad awood u leedahay inaad keliya ku kiciso. Tusaalo, laba shay ayaan waxaan u baahanahay click click markii aan siiyo inuu file ii furmo.
Waayo, hadda markii aan furno start menuga, waxaa arkaysa halkan inuu ii saaran yahay documents, downloads, music, picture, video, bla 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 bla, ilaa iyo dhammaadka. Saas darteeda marka, sidee ayaan usoo saaran karaa inta? Because wuxuu iga saacidayaa markii aan rabo inaan my pictures furo, waxaan u baahanahay inaan kiciyo my computer, kadib waxaan usii baahanahay inaan kiciyo my pictures. Waqti dheer ay igu qaadane, because of waxaan rabnaa click markii aan siino, click labaad inaan ku furi karo my picture, click markaan siiyo, click labaad inaan ku furi karo meel alaala meeshii aan u baahanahay. Tusaale marka, hadda start menu markaan kiciyo kadib, haddii aan rabo my documents ama aan rabo downloads ama aan rabo music ama aan rabo picture, pictureka markii aan ku dhufto, automatically waxaa arkaysaa qaybta pictureskeyga inuu iisoo kacay. Haddaba sidee ayaan usoo saaran karnaa start menuga iconska aan u baahanahay? Si aad usoo saartid marka, calaamadda start menuga adigoo dul taagan ayaad waxaad leedahay right click. Right click markaad tiraahda kadibna waxaad tegaysaa settingska. Settingska markaad click ku siiso, waxaa kuusoo furmaayo dialog boxka lagu yaqaana qaybta settingska ee Windowska, haddii aad isticmaalayso Windows 11 ama Windows 10, labadaba waa isku mid. Haddaba qaybtan markii aad joogtid, gacantaada bidix waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay personalization. Personalizationka ayaad click ku siinaysaa. Gacantaada midig waxaa arkaysaa waxyaalo badan inuu kaaga soo furmaayo. Then wax yar ayaad hoos aadaysaa, waxaad raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay start. Startiga ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa inuu startigii meeshii aan hore usoo aragnay inaan dib ugu soo laabanay. Saas darteeda marka qaybtan waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay folders. Folderska ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa waxyaalihii ani halkan on iga ahaa, off iga ahaa, inuu halkan oo dhan on soo wada noqdo. Tusaalo, haddii aan intaan oo dhan iska wada xiro, waxaan wada xiray dhammaan. Markii aan kiciyo start menuga, waxaa arkaysaa start menuga inuu ii yahay ma ila qurux badna. Saas darteeda marka folderkii aad u baahan tahay inaad ka aragta start menuga ayaad awood u leedahay inaad halkan kasoo tusto. Tusaale, hadda waxaan tusayaa, fiiri settingska. Haddii aan furo start menuga, waxaa arkaysaa settingska inuu iisoo galay. Okay, dhammaantooda ayaa waxaan leeyahay marka e okay garay ama e on garay. Haddaba start menu markaan ku laabto, waxaa arkaysaa dhammaantooda inay ii saaran yihiin, kaasoo qurxinayo shaqadaada iyo start menugaada. Midda afaraad, sidee ayaad ku ogaan kartaa Windowskaaga inuu u baahan yahay update, sidoo kale driversyada kombyuutarkaaga inuu u baahan yahay update, haddii uu ahaan lahaa graphiga, midka internalka iyo midka GPU-ga? Haddaba markii aad joogtid qaybta kombyuutarka, waxaad tegaynaa calaamadda start menuga ayaad right click leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa settings. Gacantaada bidix waxaad ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay Windows update. Windows update-ka ayaa click ku siinaysaa. Waxaa kuu soo furmaayo Windows update-ka meeshii lagu yaqaanay. Haddaba qaybtan waxaa ka raadinaynaa meel ay kugu qoran tahay check for update. Fiiro gaara marka, haddaba qaybtan inta aadan soo gelin, waxaa muhiim ah kombyuutarkaaga inuu ku xiran yahay internet. Haddaba markii aad ku xiratay internet, halkan waxaad leedahay marka check for update. Automatically waxaan arkaynaa kombyuutarkeena inuu inoo raadinayo updateski, kaasoo uu ka raadinayo internetka, haddii uu yahay update cusub iyo haddii uusan u baahnayn update. Waa arkaysaa, wax update uma baahna. Keliya intaan ma ahan, sidoo kale waxaa jirto update gudaha gala. Waxaa halkan ku arkaysaa meel ay kugu qoran tahay advanced option. Advanced optionka ayaad click ku siinaysaa. Sidoo kale qaybtan waxaa ka raadinaysaa option updates meel ay ku qoran tahay. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa in uu u baahan yahay update. Haddaba waxaan arkaynaa Windowskeena inuusan update u baahnayn. Sidoo kale haddii ay dhacdo in updatesyada qaar ay ku dhibaan, si aad u ogaatid applicationka ama driverka u baahan update, waxaa aadaysaa calaamadda start menuga. Adigoo right click dhahayo ayaa keliya waxaad ku dhufanaysaa meel ay kugu qoran tahay device manager. Device managerka ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya dialog box. Dialog boxyadan halkan yaalo, haddii aad ku aragto shay calaamatu su'aal saaran, automatically waxaa arkaysaa inuu u baahan yahay driver. Hadda waxaa arkaynaa midka halkan inuu yaalo ee ku qoran tahay other devices ayaad isha furaynaa. Waxaa arkaynaa intaanoo file inay u baahan tahay update. Kuwaas ayuu kaa anfacayaa in kombyuutarkaaga uu update noqdo. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad hesha. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaa inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ee aan markaas soo gelino. Anigu waxaan noqon doonaa qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo iyo cashirkeenna xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.